Oo ah in shubkii lagu soo diyaariyo debedda lagu soo diyaariyo si wakti loo ilaaliyo.
Inay tahay affordable iyo scenery-da ama bilicda, saddexdaas ayaan ku dooran lahaa.
Marka mashruucani guri uun maaha oo guri qurux badan oo la dhisayo oo la kala iibsanaya maaha.
Waxaa si rasmiya loo daafuray mashaariicda kala duwan ee ay fuliso shirkadda Vista Group oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya Somaliland iyo dalalka Bariga Africa. Xafladda daafurka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay mashaariic kala duwan oo shirkaddu fulisay iyo qaar weli qorshahoodu socdo, kuwaas oo dhammaantood ay ka muuqato aqoon iyo dadaal ay shirkaddu gelisay sidii ay u noqon lahaayeen kuwo guulaysta. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb galay xafladda bandhigga mashaariicda shirkadda Vista Group. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Vista Group, Xaaji Cabdi Xasan Cawad, iyo maareeyaha Cumar Yuusuf Maxamed.
Shirkadda waxaanu bilownay sanad ka hor, sida halkaa ka muuqata. Waxaanu bilownay 1dii March 2023. Alxamdulilah, sanad bay imika buuxsatay. Waxaana aanu qabanay number one inaanu ka hirgelinno wax aan waddanka hore looga hirgelin. Anna way kan maanaa odhane, waxaanu nidhi bal horta wuxuun meesha la taga. Waxaanu bilownay Geeska Africa marka Kenya laga tago, wax dunidana ka jira horena aan looga samayn, waa precast concrete wax la yidhaahdo oo la yaqaano dadka dhismaha ka shaqeeya iyo dadka loo dhisaaba, oo ah in shubkii lagu soo diyaariyo debedda lagu soo diyaariyo si wakti loo ilaaliyo, si loo ilaaliyo waxyaalahan materialkan gelaya ee lagu xidho. Waxaanu kaloo keennay oo aanu aragnay inay jirto baahi xagga aqoonta ah. Marka dad injineer ah oo ka badan 20, kumaanaa koobin injineerada ajnebiga ahi dee inala joogi maayaan. Injineer kasta oo ajnebigana waxaanu ku xidhiidhnay oo ku hoosgeynay inan reer Somaliland ah. Ujeeddada iyadu waxaa kaloo weeye marketkaa suuqaa lagu iibsanayo guryaha inaanu yaro ballaadhino. Oo sidee loo ballaadhinayaa? Waa in cost efficiency ama affordable. Marka annagu taa aan suuragalka ahayn wakti kumaanaa lumin. Waxaanu xoogga saaraynaa in guryo dad badan oo reer Somaliland iibsan karaan inaanu dhisno, taya ahaanna sarreeya. Waxaanu maanta idiin soo bandhigi doonaa, markii aanu shaqo bilownay waxaa noo muuqatay in aanu wax qaban karno. 21 guri baanu ku bilownay oo ku yaala, maxaa la yidhaahdaa, buurta kala jeexan. Alxamdulilah, waanu ku guulaysanay. Hadda waxaanu bilaabaynaa insha Allah, halkan caawa maareeyaha shirkaddu wuu soo bandhigi doonaa afar mashruuc oo ka bilaabmaya Berbera, Hargeysa oo ah galbeedka Hargeysa iyo koonfurta Hargeysa, mashaariic ka bilaabmaysa oo kuwa ugu horeeya ah.
Insha Allah maanta caawa inaan ka hadalno afar mashruuc aan bilaabino 2024. Wuxuu ku bilaabay insha Allah Masalaha uu ku kooban yahay 15 guri. And then dhinaca galbeedka Hargeysa waxaan haysanaa laba, mid 100 jire oo 28 oo different classes. Waxaa jira mid kale Amano School dabadiisa ama near zeroga cusub oo 200. Insha Allahna Berbera 31 guri insha Allahu tacaala baan rabnaa inaan insha Allah ka dhisno starting in June insha Allah. Bismillah.
Waxaa iyaguna munaasabadda hadallo kala duwan oo shirkadda lagu dhiirigelinayay ka jeediyey ganacsato, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano iyo maayirka caasimadda Hargeysa, waxaana dhammaantood ay si weyn u bogaadiyeen mashaariicda la taaban karo ee shirkaddani ay fulisay.
Waan idin muxuu ahaa salaamayaa. Shirkaddana insha Allahu wax badan baanu la qaban doonaa, suuqana waanu la wax baanu kala tari doonaa.
Marka mashruucani guri uun maaha oo guri qurux badan oo la dhisayo oo la kala iibsanaya maaha. Shaqo abuurka iyo kobca dhaqaalaha iyo nolosheennaba waxbuu kusoo kordhinayaa. Waan soo dhaweyneynaa. Annaga dowlad hoose ka ahaan waxaan isleeyahay guryo sidan u qurux badan oo badan haddii la dhiso, waxay keensanaysaa magaalada muuqeedu inuu isbedelo.
Waxaa kaloo iyaduna wax kaloo inoo fiicana in shirkaduhu qiimaha ku tartami doonaan, sida la ysaga bixinayo deynta lagu tartami doono, tayada lagu tartami doono, quruxda lagu tartami doono. Marka waxaasoo dhanna innaga waa inoo faa'iido weeye. Marka hore de waa soo dhaweynaynaa si weyn, anigoo afka golaha deegaan ku hadlaya ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaa sidoo kale uu wax weyn ka tari doonaa mashruucani dhulkan weyn ee la iska xidhanayo ee magaaladiina u fidinaya si bilaa qorsho ah u fidinaya.
Anigu Vista Real Estate haddaan dooran lahaa, saddex baan ku dooran lahaa: inay tahay standard, inay tahay affordable iyo scenario-da ama bilicda. Saddexdaas ayaan ku dooran lahaa. Waana wax maxay tay u soo jiidaya, sida uu maayarku sheegay, magaalada qurux iyo bilic. Waana yacni wax markaad aragto aada is odhanayso, "Talow halkan aad joogtaa waa halkee?" Because waad aragteen baan u malaynayaa gurigii la dhameeyey. Qofkaan arkina wuu ka heli karaa, maxay ahayd, internetka. Guryahan waa guryo aada u qurux badan. Waxaanan ugu baaqayaa laba goboloon anigu wakiil ka ahay, waa kii aan ku koray aan ku dhashay oon ku dhalan gaadhay runtii, iyo gobolkan u dhashay oo ah Awdal, labaduba inay maal gashadaan shirkadda Vista Real Estate.
Runtii dadkeennu waa dad tamar yar weeye, aad bay u tamar yar yihiin. Inaad weliba waxaan idiin soo jeedinayaa guryo kuwan dhallinyarada ku iminka dhammaan dhallinyarada shaqaysoo dhani guri ma iibsan karaan 155,000, isagoo 55-kaasay dadku iibsan karayaan ama 60 kuna. Ka fikira maad aragtay si aad u samayn lahaydeen mediumka Addis Ababa markaad aragtaa waa adiga arkay laba qol, saddex qol. Dee inaan isku naxariisanno oon isku dhisno kuwa guryo isku leefala aad bay muhiim ugu tahay dhallinyaradeenna aan u naxariisanno oo guryo jaban ay dhallinyaradu guursanaysaa helaan.
Halkan waa u ducaynaynaa Xasan iyo saaxiibadii. Muxuu ahaa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay fikirkaa keenteen aanu ka markhaati furayno inay wax ku soo kordhiseen dhismihii. Waxaad doonayseen wanaagsan idinka siiyo, waanaan idinku dayan doonaayo insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa, carwadii dib baanu habayn doonaa haddii alu idhaahdo.
Kambanigan markaan arkay magac yaro fiican baaba la bixiyo, waxaan waa doqoni magarato. Waxaa isla socday dhulkii iyo aan hareerihii loo kicin, kor loo kacay oo laga faa'iidaystay xaggii sare, oo intii aan u baahnaa ilaa inantii shaqaynaysay bay ku talagaleen, maqsinkay seexanaysay, waxyaaba aad ka bedeli kartana optionskana way siiyeen oo waxay dhahdeen waxbaad ka bedeli kartaa. Marka kambanigani wuxuu leeyahay dad aqoontii wata, garashadii leh, wax aada u eegay, uga fiirsaday baahidii waddanka taalay, kambaniga la socda oo la shaqeeya oo
Maalgelimaha runtii ay rabaan iyaga laftigooga. Mar walba runtii diyaar baanu nahay, waanu baarigaynaa inay shirkaddu halka ay kasii socoto oo ay meel sare runtii ay gaadho. Taa iyo tu ka badanba runtii inay mashaariic intaa ka badanba ay dalka kusoo kordhiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.